Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacna wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada Super Skills Channel. Insha Allah maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay extension qaar inaan soo degsano, maadaama Visual Studio Codekeena aan soo degsano cusub yahay. Extension qaar oo qurux badan aan ku shubano si aan micnaha aan codeka aan isku jeclaysiino. Okay, cashirkan cashirka ku horeeyay waxaan kusoo qaadanay inaan soo degsan doono code editorkeena lagu magacaabo Visual Studio Code. Haddii aan sida fiirino, aan dhahno VS Code, aan qorno, kabacdi enter aan dhahno, waxyaalaha looga baahan yahay ama extensionada aan u baahana inaan soo degsano, waxaan ka rabaa inaan soo degsano. Kasoo qaadoo kale, waxaan tegaynaa extension. Extension koowaad aan dejinayno wuxuu yahay waa Material Icon. Qasabna waxaa inaa internet aa haysato si extensionkan oo kuugu dego. So extensionka koowaad aan qoreen wuxuu yahay Material Icon. So waa la searching garaynaya, waa la raadinayaa. Material Iconka wuxuuna qurux badinayaa maadaama faylasheena oo qaado kale any luqad walbo haddaa fiiriso oo kale, hadda luqadan aa fiiriso oo luqada ay tahay automatic horaa garanaysaa, because luqadan waa Python waaye. Marka iconkan sidaan u qurux badan, extensionka sidaan ka dhigaa waa Material Icon. Haddaad aragteen HTML-ka iyada oo kale waa shape oo dhexdiisa ay ku jirto number 5, laakiin marka ha caadi aad joogto meeshan aa sameysanayso file HTML, markuu cusub yahay qaab kale oo ka dhigaa. So marka si aan u qurxisano ayaan waxaan soo degsanaynaa Material Icon. Ugu yaraan waxaad download garaysatay 20 milyan, 20.4 milyan aad download garaysatay. Install ayaa leenahay. Wax kale aan degsanayna oo aan u baahanaha waxaa waaye waa live serverkii. Live serverkii hadda waxaa noo deg Material Iconka, click siinaynaa. Haddana waxaa degsanaynaa live server. Live serverkana asigana wuxuu naga saacidaa. Waxaa degsatay 41.1 milyan ayaa degsatay. Live serverka asigana wuxuu naga saacidayaa code editorkeena iyo meesha aan browserka aan wax kusoo bandhigi lahayn. Automatic xarafka aan qornay isla automatic anigoo ujeedno inuu isbedeli karo browserka markaan taaganahay. So live server midkaasoo kaa caawinaa. Live serverkan asigana soo install garaysa, soo degso. Waxyaalaha kale aad u baahan tahay inaad soo degsato aan kula talin lahaa wuxuu yahay waa Tabnine-kii. Aniga hadda automatic asaa initialization sameynayo, asaa isdejinayo. So waxaa qoreysaa halkan Tabnine aa qoreysaa, asina automatic waxa waaye. Waxaa rajeynayaa inaad degsato si codeka oo kugu fududaado markaa qoreyso oo kale, xaraf aa qoreyso asi helping oo ku siiyo oo ku helping karayo, oo xarafka qoreyso xarafka ma u baahanta oo kuusoo bandhigo, oo adina aad tab ama enter aad dhahdo oo xarafkaas u baahanaa. It means waa waqti badan waxaa kulma lahayd asaa kuu qabanayo. Okay, haddana asigana waxaa rajeynaya inaa live server aad degsanay. Tabnine-kana waa sii degoyaa. Okay, meesha markaa joogno waxaa sameysanaynaa oo kale, haddii aan example aan idin tuso oo kale, inta aan hadda idin sheegay muxuu naga qabanaya, muxuu naga saacidayaa extensionadaas qaar. Haddii aan dhahno open folder oo kale, waxaa sameysanaynaa folder ayaa sameysanaynaa. Open folder aan dhahnaa. Open folder markaa dhan waxaana la keenayaa desktopka dhexdiisa, computerka ay dhexdiisa lagu keenaya. Kabacdi computerka ay dhexdiisa locationkii u baahan tahay inaad folder ku sameysato. Ani waxaan dhahay desktopka waxaad igu sameysaa folder lagu magacaabo course HTML lagu magacaabo. Okay, maxaa sameeyey? So marka hadda abuurnaa, waxaa dhahaa create, dhahaa course HTML. Okay, waxaa leeyahay create leeyahay. Sidaas waxaa ku abuurtay desktopkii anigoo jooga, waxaa kusii abuurtay folder like course HTML. Hadda asigaana ku jiraa. So marka inaa ku furtataa rabo, waa kana, waa highlight garaysiin. Kabacdi waxaa leeyahay open, ama waa gudihiisa gali kartaa, waxaa leedahay open ayaa leedahay. Automatic marka Visual Studio Codeka waxaa ku furatay ama ku abuurtay folder oo kaa saacidaya wax walba aa qorto inuu folderkaas oo kugu keedsado. So marka anigoo folder joog wax ma qori karnaa? Maya, must waa inaad file haysataa. To create file marka waa inaad haddaad jeceshaa inaad dhahdo new file ama inaad folderka gudihiisa aa ku dhahdo new file. So folderka gudihiisa mar walba fiican inaad ku dhahdo new file. Kabacdi filekii hore waxaan baxsanayaa magaca baxsanaya, waana filekii ugu horeeyay koorsadaani. Waxaan dhahayaa home. Haddaa enter aad dhaho, nothing. Waa anigoo text editor aan isticmaalayo sida Wordkii iyo Waxyaalahaas anigoo isticmaalayo Officeyadii ama isticmaala waayo. So marka si aan ugu dhigo waxaan inuu oo browserka la fargalo, waxaan dhahayaa filekii tagayaa, F2 ayaan leeyahay ama right clicka ku dhahaya, waxaan dhahayaa rename ayaa dhahayaa oo shortcut uu yahay F2. So marka labada hadaa dhahdo, waxaa lagu keenayaa filekaaga dushiisa inaad magaca ka bedesho. Awood waxaa leedahay inaad magaca ka bedesho. So home markaa dhaho, waxaan raacsiinayaa luqadda aan u baahanahay inaan filekan documentian types aan ku qoray. Maxaa waa HTML. HTML markaa qoray, iconka meeshaan baa isbedelay. Iconkii aan ku taqaanay ama logodii aan ku taqaanay luqadan HTML ayaa soo muuqatay. So marka haddaa aan dhaho py oo Python waxaa soo muuqanaya logada aan ku taqaanid. Haddaa aan dhaho JS, waxaa soo muuqanaya JavaScript. Haddaa dhahona Java, waxaa soo muuqanayo logodii aan ku taqiinay ama ku taqaanay Java. Haddii CSS aan dhahona, waxaa soo muuqanayo cascade style sheet. Haddii aad dhaho C caadi, luqada C aa soo muuqanaya. Haddaa dhaho C++, luqada C++. Haddaa dhaho luqada C#. Okay, aniga hadda marka intaas waxay ahayd inaan ku tuso material iconka qaabka quruxda usoo baxay. So marka aniga waxaan leenahay HTML, luqada hadda koorsi aan qaadanaya HTML waaye. Kabacdi inta awood hadda waxaa u leedahay luqada HTML-ka inaad qorto, sababto ah filekaaga ayaa waxaa siisay amar, waxaa ku siisay documenti typeka nooca aan qoraayo HTML waaye. Wax kale oo la falgalaayo ama luqad kale oo la falgalaayo malahan ilaa adi awood kale aa siiso ama ability kale aa siiso. So marka waxaa rabaa inaad tuso extensionada qaar aan idin sheegayay, sida Type 9-ka. Hadda waxaan meeshaan ku arkay material iconka inay qurxitaankaas iyo iconka, luqadda iconkiisa inay qurxinayso. Haddii aan sala imaano extensionada qaar qaar aan soo degsanay, sida live serverka oo kale, muxuu naga caawinayaa? So marka si aan u abuurno oo aan code ku saabsan HTML aan qorno, waxaan sameyneynaa shift anagu hayna calaamada number one-ka ama calaamada tacajub aan leenahay. Kabacdi waxaan leenahay tab, automatic. Hadda waxaana caawiyay Tab 9-ka. Marka asina waa extensionka hadda inoo socdo oo degaayo. Marka Tab 9-ka waxaa waaye markaa degsada idin dhahayo oo kale, waxyaalahan oo idinka saacida xitaa aqor lahayd oo kale, dhag aad dhihi lahayd kasuqaad oo kale, aad dhihi lahayd doctype HTML aad dhihi lahayd oo qisada saas aad qor lahayd. Kaliya waxaa kuu filan inaad shift number calaamad tacajub inaad dhahdo, kabacdi kan ama midkan ama midkan inaad mid click aa ku siisid. So marka automatic waxaa abuuratay document typeka nooca uu yahay HTML, qaabka u qormo. Kani waa headkii. Document typeka nooca horta HTML waaye. Meeshaan ku furmaa, wuxuuna ku xirmaa halkaan ku xirmaa. Headka asigana halkaasuu ku furmaa, inta ku xirmaa. Headkana waxaa hoos imaada title, titlekaasoo browserka magaciisa qaadanayo. So marka halkan waa calooshii, waa gudihii, meeshii hoosh iyo wixii dhan aan ku qaban lahayn. Haddii marka filekan sidee loo run gareeyaa ama loo geeyaa browserka? So marka waxaa loo geeyaa dhowr qaabaa loo geeyaa. Haddii aad soo degsatay live server, waxaa ku dareemeysaa meeshaan go live. Haddaad dhahdo, automatic wuxuu geenayaa browserka uu geenayaa. Ama fileka waxaa sameyneysaa right click ayaa ku sameyneysaa, kabacdi waxaa leedahay open with live server. Waxaad igu furtaa live server, igu fur. It means browserka ii geeyo, serverada ii saar. So marka automatic waa la saaray. Wax hadda oo inoogu qorna ma lahan. Hadda aan is ag dhigna labadan oo kale aan dhahno Visual Studio Codekaya, waxaa la qabanaya window falaarta geesaa la qabanaya, geeskan oo bixinaya kanna asina waxaa dhahay window falaarta gees, geeskana kala dhahaa. So marka kan waxaa dhahay window falaarta bidixaa dhahay, bidixa liigey, qeybtana la geeyey. Kanna waxaa dhahay window falaarta midig, qeybtana oo geenaya. It means waxaa rabaa inaa is ag dhigto labadeeda codekay iyo waxaan qoraa inaan arko. Okay, asigna waa gaari doontaan inaad saas oo kala baxsataan automatic, laakiin sida hadda basic aan u qaado, basicada u qaadanaynaa. Waxaan tegaynaa kana, asina waxaan leenahay waa weyneynayna. Okay, meeshan hadda aad ujeedaan waxaa ku qoran documenti title aa la dhahaa, waana wuxuuna soo galaa qaybta headka oo soo galaa. Headka madaxii waaye, waa hoos maana titleka. So marka intaad daarabto inaad ka bedeshitid document aad ka bedeshitid, wax kale aad ku qoratid, website-ka magaca u baxsid oo kale, waxaad leedahay my first website. Okay, hadda aa inta imaado, automatic waa isbedelay.
It means automatic aniga waxa iga saacidayo oo adiga ay kaa saacidin isbedel wuxuu yahay, aniga waxaa ii furan file, haddaa imaado waxaa ii furan automatic save ii furan. So marka automatic save haddii aad tick aa ka qaado oo kale, tick aa ka qaaday, waxaa sameeyey oo kale kasqaad oo kale this hore ku celiyey document dheh. Okay, document add. Marka ma isbedel, waa isbedel. Right click haddaa dhaho xataa wax ma isbedelayo, sababta ah markaa soo qoray ma save gareyn. Laakiin hadda haddaa dhaho Control S, haddaa dhaho aan baxo, automatic waa isbedelaa ujeedaa. It means kullama waxaa qorto aa save garayso waa kullama browserku iska bedelo. Okay, documenti first iska dheh, Control S aa dhihin, inta imaa wax isbedela mala. Laakiin haddaa soo laabto aa Control S aa dhaho, automatic xarafka waa isku soo daraa. Haddaa space space oo dhexeysay xaraf kale aa ku daro aabaha waxa soo galaa mala. Laakiin haddaa Control S aa dhaho aa soo laabto, it means hadalkan waxaa ka fahamtaa kullama wax qorto waa kullama aa save garayso. Marka mar walba aa save aad dhihi laheed oo Control S aad dhihi laheed ama intaa imaaleed aad dhihi laheed save haddaad dhihi laheed, waxaa kaaga fudud inaad file aad tagtid, aad dhahdo automatic save, aad click aad saartid. So marka fileka fiiri, file leh automatic save click ku saara. It means wax walba aad qorto automatic asaa isgafreen, aad asaa save gareyna, adiga browserka aadaysaa. Okay, aniga midkan Control S ma dhihino, kaliya automatic inuu save gareyna kutusaa my first website. Okay, right. You see, hadda waxaa indhaha ku aragtaa automatic save waxay noo qabato. Okay, haddii aan u baahno inaan calooshan aan wax ku qorno ama gudahan aan qoraal iyo waxyaala aan ku qorno, waxaan qaadan doonaa cashiradeena kale ee noogu xiga. Dhammaan hadda hal mar maarmasaneyn, laakiin muuqaalkan waxaan kula wadaagayay extensionada qaar sida material iconka, sida live serverka, Type9. Saddexdaas extension wuxuu kaa saacidayo mid mid kale waa aragnay, iyo halkan automatic save inaan click ah dhahno, iyo live serverka waxay qabato in automatic ugey karno codekeena browserka ugey karno. Okay, gudahan bodygan waxyaala qori doono iyo tags aa gali doono, heading ayaa gali doono, elemento qaar ayaa jiro. Insha Allah waxyaalahaas waxaan qaadan doonaa casharada soo xiga. Intaa iyo wixii dheeraad ee haddii aad cashirkan wax ka fahmi weyso, waxaad xaq iyo xuquuq u leedahay inaad nagula wadaagto qaybta commentska, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.